بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sida walaaluhu qoondeeyeen, deriskani wuxuu ku saabsanaan doonaa alcubuudiya ama addoonsiga Ilaahay subxaanah wa tacaala bini aadamku uu addoon u noqdo. Alcubuudiya eraygu min alcabd aw alcibaada, asalka macnihiisu waxa weeyaan adul. Asalka erayga macnihiisu, aslulcibaada ama kelimadda fi luga, waa adul ama khuduuc ama isdhuldhig ama hoggaansi. Waa kuwa idhaha ariiqun mucabad, yacnii jid dhabba laga dhigay ama toobiye laga dhigay, waddo la mara oo adinku uu toobiye ka dhigay. Macnaha halkan looga jeedaana cumuuman waxaynu odhan karnaa waa erey koobsada wax allaaliya wixii Alla jeceliya subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, hadday hadal tahay, hadday camal tahay, hadday wax qalbiga dega tahay, dhammaantood cibaaday koobsadaa. Masalada tani waa mas'ala runtii qofka muslimkii inuu si fiican u fahmo u baahan, waayo culammadu waxay ku tilmaamaan waa alcila alghaa'iya bay yidhaahdaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo sanco samaysay iyadaa taqaana xikmadda sancadan uu sameeyey ka dambaysa. Maxaa loo sameeyey? Gaadhiga ninka abuuray ama kamaradan hortay taalle ninka sameeyey isagaa garanaya xikmadii uu ka dan lahaa kamarada, in wax lagu sawirto, in wax lagu duubo, insaan loogu shaqeeyo, isagaa lahaa. Saanic kasta markaa isagaa la weydiiyaa sancadiisa xikmaduu uga dan leeyay maxay tahy. Bini aadamkana waxaynu naqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Maadaama uu Alla abuuray, Ilaahay baynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala insaanka xikmada loo abuurayba waxay tay. Rabbina Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaan uumin ama uma amaamudin, uma unkin, uma abuurin bini aadamka jin iyo insi midnaba umaan abuurin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, ilaa liyacbuduun, inay icaabudaan mooyaane. Idan khalqiga ama insaanka wixii loo abuuray alcila alghaa'iya ahaa waa cibaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Waana waxaa loo soo diray rususha, oo wixii rasuul la soo diroo dhammi waxay lahaayeen, sida Qur-aanku tilmaamayo, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ucbudu Allah, Nebi Nuux baa leh, Nebi Huud baa leh, Nebi Saalix baa leh, Nebi Shucayb baa leh, Nebi Muusaa leh. Qur-aanka ambiyada oo Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala waxay leeyihiin ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wardadow Alle caabuda subxaana wa tacaala, ma lihidin kulla caabudo oo Ilaahay hayrkiiya. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi aldalaala. Waqaala tacaala: wma arsalna min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuul, rasuulkaasina wuxuu dadka ugu yeedhayay an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ama rasuul walba waxaan u soo waxyoonnay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allaha weyne waaxidkaa mooyaane subxaana wa tacaala, keligii in la caabudo. Waxaan leenahay markaa cibaadadu bikulli anwaaciha, nolosha gebigeedaba cibaada loogu talagalay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahy, waxaad tidhaha: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda.
Iyo geeridayda dhammaantoodba Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala. Yacni wax kasta oo iga soo fulaa waxa ay ku toosan yihiin oo keliya inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay noqoto, wuxuu raalli ka yahayna ay tahay. Nolosha qofka bini aadamka hata laga rabaa taasiya waa wadiifat alcumri bay culammadu yidhahdaan, waa shaqada noloshoo dhan loogu talagalay. Waayo Ilaahay baa Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa uu kaaga imanayso yaqiintu, yacni geeridu intay kaaga imanayso Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Idan cibaada waa wadiifat alcumr, waa waxa aad dunida u joogto, waa xikmadda lagu abuuray, waa shaqada lagaa raba inaad qabato. Ficil kasta, war kasta, hadal kasta, caqiide kasta, wax kasta oo kaa soo fulaa waa inuu ku jiraa xuduudda Ilaahay uu jecel yahay, raalli ka yahay. Qofka bini aadamkaa markaa noloshiisa o dhan waxaa loogu talagalay inay cibaado noqoto, waana waxa Alle subxaana wa tacaala bini aadamka uu ku kala korraysiiyo. Kuwa Alla jecel yahay Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay Ilaahay addoommo u yihiin. Yacni markaad cid kale addoon u noqotaa dullinimo ah. Cid kale haddaad addoon u noqoto waad xorriyad la'day. Naftaada ha noqoto, qowmiyadaada ha noqoto, qabiilkaaga ha noqdo, mabaadi'ulkufri ha noqdo, wax kasta oo kaloo aad addoon u noqoto waa dullowday. Xorriye waxaa la yidhaahdaa qofku markuu makhluuqaadkao dhan ka xoroobo ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliguu addoonnimadiisa qiro, ha hiya alxorriya. Amaa qof shahwaatu nafs addoon u ah ama wax kale addoon u ah, waa kii eraygu ku soo lakhisaya culamaa'i taariikh ay tilmaamaan markuu Ribciy ibni Caamir Rustam janankii hogaaminayay ciidankii Bershiya iyabaa kulmay ciidan uu hogaaminayo Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabigii casharat almubashiriinka ka mid ahaa. Xarbi alqaadisiya wa macrakat alqaadisiya intaanay dhicin buu wuxuu dalbaday in loo soo diro bal cid ay wada hadal galaan. Muslimiintu waxaanay doonayaan wada hadal bal ka gala buu leeyahy, maxaa rabtaan? Nin buu yidhi ha lay soo diro. Sacad baa u diray nin. Markaasuu yidhi ku labaad, maalin labaadii buu yidhi bal mid kale iisoo dir, waa loo diray. Maalin saddexaadii buu yidhi ku kale iisoo dir, waa loo diray. Saddex saxaabiyo kala nooca, Xudayfa iyo Mugiira iyo Ribciy ibni Caamir, saddexdaas saxaabaa loo diray. Weedhahay lahaayeen markaa, weedha Ribciy ibnu Caamir uu ninkan ku lahaa waxa weye: war maxaa idin soo bixiyey buu weydiinayay Rustam. Ma gaajaa idin soo saartay? Ma xoolaad doonaysaan? Wax kasta ana idin siinaye, dhulkiinni ku noqda. Dabeetana Ribciy ibnu Caamir wuxuu yidhi: Ilaahay baana soo saaray horta, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dad ka saarno min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah, dadku inay iscaabudaan oo badhba badh kale u caabudo oo loo saaro Ilaahay oo keliya inay dadku cibaadada ula yimaadaan. Taasaan u soo baxnay buu leeyahy, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, aakhiriya adduunba ballacooda tusino. Mugiirata bnu Shucbna sariirta boqortooyadu la fuulay markii uu soo galay, dabeetana waa la soo rogay. Wuxuu yidhi: maanta ka horow maan moodayn dadka in badhba badh caabudo, inay iscaabudaan oo saataan u tihiin maan moodayn buu tilmaamaya. Idan cibaadadu waa wax Ilaahay keligii loola yimaado. Qofkuna wuxuu xor yahay marka aanu caabudin shaytaan, jin, insi, sixir, malag iyo rasuul iyo cid kala toona. Marka aanaad caabudin, markaaad aqbasho cidda qudha aad u hoggaansataa inay Rabbi noqoto subxaana wa tacaala. Addoommaha markaa Alle abuuray subxaana wa tacaala waxay ku kala koreeyaan oo ku kala sarreeyaan sida ay cibaadadaasi u kala gudan og yihiin. Maalan marka Ilaahay malaa'igta sifaynayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ama ambiyada sifaynayo, malaa'igta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindah laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay cir iyo dhulba waxa jooga, kuwa agtiisa joogaana laa yastakbiruuna can cibaadati. Alistikbaar huwa did alcubuudiya.
Haddaynu idhaha alcubuudiya hiya dhul waalkhuduuc, waa isdhuldhig. Istikbaarkuna dee waa kibir iyo santaag. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ila agtiisa joogee malaa'ig oo dhammi, Jibriilkaa 600 ee baal ku duula, laa yastakbir, iskama weyneeya Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabbixuuna lahu wayasjuduun. Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo u sujuudaan oo caabudaan, marnaba ma joojiyeen. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu caayay markaasi kuwa iska weyneeya cibaadadiisa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu ina leeyahay aniga icaabuda oo ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbalayaay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga iska waaweynaynaya cibaadadayda iyo baryadayda, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynayo dadka ahlu janno ee khayrka badan leh, wuxuu ku sifaynayaa addoommo alle inay haayeen. Caynan yashrabu biha cibaadu Allah yufajiruunaha tafjiira wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Idan wasfiga dadka ahlu iimaanka ah Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa subxaana wa tacaala sifadaasi inay leeyihin. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo intaa Alla abuuray u fadli badnaa, waxaa lagu sifaynayaayo fadligiisa ugu weyn lagu tilmaamayaa inuu Ilaahay addoonkii ahaa. Innaguna markaynu ashahaadanayna waxaynu dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha an laa macbuuda bixaqin ila Allah, ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan kaloo qirayaa baad leedahay Nebi Maxamed inuu Alle addoonkii yahay. Addoonnimaad u qiraysaa iyo wa rasuuluh. Addoonnimada qiraalka Nebi Maxamed aad u qiraysaa mayasid baa maya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu meesha ugu sarraysee bini aadam gaadho, markuu nebigu gaadhay, waxa Ilaahay ku sifeeyey inuu addoon yahay. Waayo qofku inuu addoon rasmiya noqdo meel ka sarraysa oo la gaadhaan jirin. Basharku ilaah ma noqdo, ma dhaafo addoonnimo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa weynaaday Allaha subxaana wa tacaala nazla alfurqaana calaa cabdih, addoonkiisa ku soo dejiyey furqaan. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waxaa mahadoo dhan iskale baa la yidhi subxaana wa tacaala, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaaha addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mansilada ugu koraysa uu gaadhayaa waa inuu addoonnimo xaqiijiyey. Bale markuu samaawaadka Alla qabadsiinaya, Ilaahay muxuu leeyahay markii Maka laga dheelmiyey ama laga guuraysiiyey Baytulmaqdis la geeyey? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa xuma ka hufnaaday aladii asraa bicabdih, Allaha guuraysiiyey addoonkiisa, leylan, habeen guuraysiiyey oo ka guuraysiiyey Masjid alxaraamka ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Fii leyla waaxida, fii daqaa'iq ayaa Alle subxaana wa tacaala ka qaaday meesha la yidhaahda Maka oo uu geeyey Madiina. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga markuu ammaanayo wuxuu tilmaamayaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fowqa sabci samaawaat markii la geeye, la dheelmiyey ee laga qaaday Bayt almaqdis xagga sare la qabadsiiyeyna, Ilahay wuxuu leeyahay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay wuxuu u soo waxyooday addoonkiisii wixii uu u soo waxyooday. Yacni Ilaahay baa addoonnimo u qiraya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan addoonnimadu Waa mansilada kama dambaysta ah. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil u yimi ee weydiiyey islaamka ii sheegay, uu nebigu u sheegay, yidhi waa shanta arkaanulislaamkaa sheegay, ou yidhi run baad sheegaysaa. Ay saxaabadu yidhaahdeen waxaanu la yaabnay, waxna waa weydiinaya waana u rumaynaya o markhaati furaya. Ee uu yidhi iimaanka ii sheeg, ee uu nebigu u sheegay lixda arkaanuliimaanka, ee uu yidhi run baad sheegtay, ee uu weydiiyey ixsaanka, muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Idan alqaacida aluulaa ayn tilmaamaynaa waxa weeyaan, makhluuqaadku waxay u kala sarreeyaanba siday Ilaahay cibaadadiisa u kala gutaan. Meesha ugu sarraysa ee makhluuqu gaadhaana waa inuu noqdaa cabdi ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa, addoon dhaba waa inuu Alle u noqdaa subxaana wa tacaala. Sida awgeed nebiyada markii Alle sifaynaya subxaana wa tacaala saasuu ku sifaynaya inay addoon yihiin. Waa ka Alle subxaana wa tacaala markay Ciise ku xadgudbeen, maxaa Ilaahay leeyahy? Ciisa ilaaha iyo ina ilaah iyo waxaa markay sheegeen, in huwa ilaa cabdun baa Ilaahay yidhi, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, wax kale ma aha baa Ilaahay leeyahy. In huwa ilaa adaatu nafyi walxasr, annafyu walistithnaa waa min adawaati alxasri fi luga alcarabiya. Wax kale oo la sheego haba yaraatee u noqon karaa ma jirto Ciise inuu yahay mooyaane maxay? Cabdun ancamnaah baa Ilahay yidhi, addoon aan u nimceeyey. Wax kale u noqon karaa ma jire, waa addoon aan u nimceeyey. Wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Bale Nebi Moxamed baa lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa tuturuunii kamaa atrat الnasaara bni Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha igu xadgudbina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, siday ugu xadgudubtay Nasaari ina Maryama, ina Maryama oo Ciisa siday ugu xadgudubtay ha igu xadgudbinina. Ee fainamaa ana cabdun, Nabi Maxamed wuxuu leeyahy anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay, ee waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii dheh. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu taxadiga Qur-aanka ku samaynayo, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina baa Ilahay leey, haddii muran idinkaga jira ama shaki waxaanu ku soo dejinnay addoonkayaga, fa'tuu bisuuratin min milih. Cibaadadu markaa waa meesha ugu koraysa ee cubuudiyada insaan uu gaadhi karo, waa halka kama dambaysta ee insaanku uu gaadhi karo. Cubuudinimada ama cibaadada aynu markaa tilmaamaynaa, cibaadadu laba shay bay leedahay baa la ydhaha: inuu jiro altadallul waalkhuduuc, isdhuldhig. Laakiin isdhuldhigu maaha mid qahri quri keenay, in lagaa xoog batay oad isdhuldhigtay laakiin aad necabtay qofku, kaasi cibaado maaha. Cibaadada waxa weeyaan waa isdhuldhig uu la socdo maxay? Xubbun lilahi subxaana wa tacala, kalgacal. Wuxuu qofka muslimkii qirsaya addoonnimadiisa, dacfigiisuu ogyay, Ilaahayna weynidiisa iyo qudradiisuu ogyay, sida daraaddeed wuu isdhuldhigayaa. Qofku wuxuu og yahay faqrigiisa iyo baahidiisa, sida awgeed Ilaahay buu kaalmo ka dalbaya, waa isu dhuldhigaya. Qofku wuxuu ogyay Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, waalcadamatu tuxib. Sideedaba insaanku weynida wuu jecel yahay, xataa basharka caadigaa qofka wax ku caan noqde ku caanbaxa dadku waa iska dabagalaan. So dad maydaan rag wiil yaroo kubad laada uu ooyaya ama mid hayste ka daba ooyaya. Insaanku sidiisaa qofka wax dheer uu iska jecelaya oo iska dabagalaa. Famaa rabu samaawaati waalardi maxaad u malaynaysaa? Rabbiga cirka iyo dhulka iyo adiga iyo makhluuqaadka gebigoodba leh, cadamo dhammaanteed iyo weyni iska leh. Idan alcibaada labada rukni bay keensataa. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan, man khadaca liinsaanin maca bugdih, qofka insaan u khuduuce de ka xoog badiyo laakiin isagoo neceb ama la qasbayo ama hunguri kale inuu iska hayo, laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Cidda wuxuun iska jeclaatay ee jacayl inuu wadana laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Caabidku waa cidda labadaasiba kulansata, waa cidda kulansata kalgacalka Alle subxaana wa tacaala.
Waayo cibaadada rukunkeeday ka mid taho. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih." Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aabbayaashiin iyo kuwaa dhasheen, walaaladiin iyo haweenkaa qabtaan, qaraabadii iyo tolkii iyo xoolaha haysataan, tijaarada aad dhowrdhowraysaan ee ilaashanaysaan, guryaha dhisateen, intaasi haddii lagaga kalgacayl badan yahay Alle iyo rasuulkii iyo tii alloo loo jihaatamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Idan waxa wada socda oo cibaadadu ay keensataa in dadku ay caabudaan Alle subxaana wa tacaala, oo markaasi ay keensanayso inaad Alla jeceshahay isuna dhuldhigayso. Maadaama ay cibaadadu labadaasi wada keensato, qaacida waxa abay yidhaahdaan khuduuc kasta oo laga waayo Ilaahay inuu isu dhuldhigo cid kasta oo laga waayaa waa jaanibka kale ah, waa kibir. Laa yastakbiruuna can cibaadati baa Ilaahay malaa'igta ku sifaynaya. Waxaa Alla ku tilmaamaya: "Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah." Kama santaaga baa Ilaahay leeyahay Ciise inuu addoon Ilaahay noqdo, ee waa isu dhuldhigaa. Amaa cidda Ilaahay addoonnimadiisa ka santaagta, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addoommo u noqonno waxaa laynagu eegay inaynu khuduucno oo sujuudno oo rukuucno. Walidaalik ayaa salaadda waxay tahay khuduuc meeshii ugu dambaysay. Qofku "Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah" markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Fama daliilu calaa dalik? Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Cubuudinimadu markaa addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiidkii Muslim ku yaallay, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa la yidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga koreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay. Dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga koreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama sujuud faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum, buu nebigu yidhi. Sujuuddana markaa iyada fooda dhulka dhigtaan, iyada isdhuldhig waa damay, iyada badsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa mawdicu sujuud waa meeluu Alle wax ku aqbale eh. Markaad fooda dhulka ku hayso, markaa Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha: "Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi." Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi: Ilaahay ow, adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maxaa la yidhaha, maskaxdayda, laftayda, curuuqdayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhe baa lagu yidhi. Idan qofka mu'minka ah salaadu, culammadu maxay ugu murantaa? Qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Haddaad istikbaarkuna waa min Ibliis. Muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin, aasjudu limaa Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana aad iga abuurtay dab, isagana maxay addooba ka abuurtay.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: "A astakbarta?" Waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow. "Am kunta min alcaaliin?" Mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay? Miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed baa culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday laa ilaaha ila Allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyiin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo. Waxay culammadu ku tilmaamaan cibaadadu hal macnay koobsataa bay yidhahdaan oo si fiican looga fahmaa. Waxay yidhahdaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah ayaa lub lcibaada bay yidhahdaan. Cibaadada beerkeedu ama halka laga baxa, halka qura ee laga goosta cibaadada rasmiga ahi waxa weeyaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah, waa baahi dhammaystiran oo qofku uu muujinayo inuu Ilaahay u baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waar dadow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, war idinkaa Ilaahay u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuno waayey ee ceelka intuu hablaa waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ila wixii aad khayri siisay maanta faqraan kaga sugnay. Qofku hadduu qirto bay yidhaahdaan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, wuxuu noqonayaa inuu noqdo ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin ku biiraya. In mas'aladani ay dhacdo waxay u baahan tahay laba shay. Shay waxa weeyaan inaad rumaysato Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa iyo rabbinimadiisa, inuu rabbi yahay, maalik yahay, sayid yahay, dunidoo dham isaga gacantiisa ku jirto inaad rumaysato. Kuwii Ilaahay caabudi waaye Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, may weynaynin weynidoo Alla mudnaa baa Ilahay leey, isagoo Yuhuud ka hadlaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaat biyamiini. Iyadoo dhulkoo dhami baa la leeyahy subxaana wa tacala Ilahay gacantiisa ku jira maalinta qiyaame, cirkoo dhanna uu Alla duubi doono, midigtiisa ku duubi. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa kulmiya cibaado waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay sifaati ilaahiyatihi inuu barto, inuu barto rabbinimadiisa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahnimadiisa inaad barataa waxay keenaysaa inaad kalgacalka u gaar yeesho, jeclaatid inaad Alle la kulantid subxaana wa tacaala, u dhowaatid. Waayo awliyada Alle waa kuwa Ilaahay u dhow. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu raalli ka yihiyo wuxuu jecel yahay. Xadiidkii sheegayay ciddii Ilaahay awliyadiisa la dagaalantay faqad aadantuhu bilxarb, maxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala? Addoonkaygu wax ka fadli badan, wax ka fiican iguma dhowaado maxay? Mima aftaratuha calayh, wixii aan ku farad yeelay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii waa qof muujinaya inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, isaga tala saaranayo. Qofka mu'minkii waa kaa intuu salaadu kacale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud, suurat alfaatixa culammadu waxay yidhahdaan waxay koobsanaysaa mas'alat alxubi walrajaa'i waalkhawf, oo ah bay leeyihiin cibaadadu arkaanta ugu waaweyn ay leedahay. Cibaadadu waa isdhuldhig. Isdhuldhiggu wuxuu keenaa bay leeyihiin Ilahay waxaad isugu dhuldhigaysaa cadamadiisa adoo ka cabsanaya iyo adoo rajaynayaba weynidiisa. Waxaad jecesha oo raalli ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey. Qofka maanta $1,000 maanta kuu dhiiba, hadduu berri kaa soo horbaxana 10 kale kuu dhiiba, beriga dambe 100 iska kaa siiya. Hadduu kuu dhiibo markuu ku arkaba beriga dambe xaggiisa lagaa mari maayo. Hebel waa nin la arkay oo kale maaha baad leedahay. Wax siintuu ku siiyey baad ku jeclaatay. Rabbu samaawaat ku nooleeyey, ku arsaaqay, ku caafimaadiyey, ku xoojiyey, ku muslim kaa dhigay, ku nimceeyey, nimcadiisaa lagu jeclaadaa. Waxaa keenaysa waxa uu maalin walba ku siinayaa Inaad noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala mid agtaada lagaga kalgacal badan yahay waxa jira ee kale oo dhan. Sida awgeed baa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa uu rumaysan yahay. Waa kaasi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad leedahay, waa arkaanta diintuba waa xub iyo raja iyo khoof bay yidhaahdaan. Xamdiga iyo mahadnaqu wuxuu sheegayaa Alle subxaana wa tacaala inaad jeceshahay. Alraxmaan Alraxiim rajay sheegaysaa iyo Alla naxariis badan oo aad quudaraynayso. Maaliki yowmidiinna khawf bay sheegaysaa bay leeyihin, iyo maalinta qiyaame iyo cabsidiisa inaad Alle ka cabsatid. Walidaalik baad markaad muqadamaadkaa sheegataad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa, adigoo keliya ayaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Idan weynida Ilaahay oo aad dareento cadamadiisa, saa daraaddeed Qur-aanku masaa'ilku cibaadada markuu ka warramayo aayaat rububiya baa inta badan ka horeeya. Waxaa Alle uu cir abuuray ee dhul abuuray ee makhluuqaad jirsiiyey, waxa markaa Alle ka warrama subxaana wa tacaala buu cibaadadiisa ka warramaa. Ka labaadee keensanayaana waxa weeyaan inaad dareentid daciifnimada reer Nebi Aadam uu daciifka yahay. Waxay yidhahdaan alinsaanu bifitratihi caabid. Qofka bini aadamkii abuur ahaan buu yahay mid wax caabuda. Meel baa madhan insaanka bay yidhahdaan aanay buuxinin ilaa cibaada mooyaane. Culamaa ilathar anthropologyga kuwan ka warramaa waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo xafriyaad la qoday ama magaalo la helay oo aan meel lagu cibaadaysta lahayn. Meel lagu cibaadaysto wixii la doonaya ha la caabudayo, cibaadadu ama daralle ha noqoto ama hayrkii ha noqoto. Yacni insaanku bay leeyihin bifitratihi ayuu caabid yahay. Haddaad dareento dacfigaaga iyo liidnimadaada iyo waxa Alle kaa abuuray, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay caabuddo aanad kibrin. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waltaraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla asaraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Basharku ha fiiriya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ha eego mima khuliq, waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, min maa'in mahiin, biyo yar baa laga uumay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan inaad dacfigaaga dareentaa waxay keensanaysaa Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacala iyo cadamadiisa inaad qadariso. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara alam taraw kayfa khalaqa allahu sabca samaawaati tibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Ilahay baa wuxuu ina leeyahy maa lakum laa tarjuun, war maxaa la'aantiina, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna lilahi waqaara, Ilahay maxaa u weynayn weydeen baa la leeyahy. Waxaad Ilaahay u weynayn weydeen maxay tahay? Waqad khalaqakum atwaara, walxaal qad khalaqakum, isagoo Alla idin abuuray maxay? Atwaaran, dawrar kala gadisan, biyo yar, dhiig yar, hilib yar, hilib lafa wata, ilmo yar uur ku jira, mid xaarka iyo kaadada isku shubo oo laga maydho, soo koriyo intan kusoo Ilaahoo atwaartaasi ku soo mariyey, sidee baydaan si dhaba ugu caabudaynin subxaana wa tacaala? Waxay keensanaysaa taasi marka cibaadadu maadaama ay tahay gaayat atadallul aw adhull, Ilaahay oo aad sul dhuldhigto subxaana wa tacaala maca gaayati alxub, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa isdhigtid adigoo u rukuucaya oo u sujuudaya, adigoo ku kalsoon weynidiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisa, adoo warkiisa aan warka horgeynaynin. Macquul ma aha, waayo hamaratu dhul waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa inaad warkala horumarin. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wama kaan, ma kaana wamaa saxa wamaa yanbagii, suurtagal maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala qof mu'min iyo gabadh mu'minadii Ilaahay intuu wax xukumo inay doorasho kala yeeshaan, suurtagal maaha. Inama kana qowlu lmu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yutic illaha warasuulah wayakhsha allaha wayataqhi Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Amaa cidda duulduusha ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonteedu ku yaraato, Ilaahay inaad barataabaa keensanaysaa inaad ka cabsato, inaad jeclaato. Haddaanad si xaggiisaba u dhaqaaqin, waxay keensanaysaa duulduul iyo kibir. Kii Ilaahay Nebi Ciise uu ka tilmaamayay, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun baa Ilahay yidhi. Ciise marna kama santaagayo inuu Alle addoon u noqdo, malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayaan. Oo cidda ka santaagta maxaa ku dhacaya? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka santaagta ee iska weynaysa baa Alla yidhi, Ilahay waa soo xaadirinaya dhammaantood. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuuruhum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliya walaa nasiira. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'minka dhabti inuu yahay mid alleba haddii lasoo hadal qaado sujuudu dhaca, haddii Ilaahay magaciisa la xuso subxaana wa tacaala. Waa mid inamaa yu'minu biaayaatiya aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Inamaa yu'min biaayaatina, Ilahay wuxuu leeyahy annaga aayaadkayaga waxaa rumeeyey oo keliya kuwa idaa dukiruu biha, haddii Alle la xasuusiyo, aayaadkiisa la xasuusiyo, kharuu sujada, hoobta iyagoo sujuudaya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Mar kastoo qalbiga qofka bini aadamkii uu hoggaansamo oo Alle jeclaado, cibaadadiisa kor noqota, cibaadadu Alle caabudayo ayaa kor noqota, ku-xidhnaanshiyuhu Alle ku xidhanyay subxaana wa tacaala ayaa tiro bata. Wuxuu gaadhaa xad aanu hawada naftiisa iyo naftiisu waxay doonto marnaba ka horu marin wixii Alla doono subxaana wa tacaala. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, yani aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa qof maxbuubaadkiisa waxa uu jeceliya ka horraysiya Alle subxaana wa tacaala, isagoo xoolaha jecel oo xoog kaga baxay, haddana Ilaahay dartii u bixinaya, maadaama uu Alle leeyahay bixi, oo faqiir iyo miskiin iyo ibnu sabiil iyo saa'il iyo mid wax weydiistiyo mid kaloo dhanba siinaya. Waxau nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaahi markuu qalbigiisu xadkan gaadho waa qalbi Ilaahay ku xidhma. Toddobadii carshuraxmaanka hadhsanayay qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, nin la yidhi qalbigiisu masaajidku ku xidhan yahy, yacni waa nin daa'imu sila billaahiya, Ilaahay xidhiidh fiican la leh, xataa wakhtiyada aan jidhkiisu masaajidka joogin, wakhtigu shaqadiisa iyo bayciisa iyo wixiisa wado, mar walbaa lu xasuusayay subxaana wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Idan dalaal iyo khasaare waxa ugu badan cidda qalbigiisu Ilaahay hayrkii ku xidhanto, cidda cid aan Alla ahayn subxaana wa tacaala addoon u noqda. Waa loo noqdayo Ilaahay ba Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ka ilaahiisa macbuudkiisii ka dhigtay hawadiisa, naftiisu waxay doonto. Ilahay waa ilaabay subxaana wa tacaala, naftiisu waxay doontaa hogaamisa. Bale qaar buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya: tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham wa cabdulkhamiisa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay ama ha hoogo.
Ka diinaarka addoonka u ah, haddaad shilinka sida loo shaqeeyo u dullowdo oo kalgacalkiisa bad iyo berriba u jiidho oo nafta u weydo, isagaad addoon u tahay. Alcibaada waxaynu nidhi waa maxay? Aldullu waalkhuduuc maca alxub. Haddaad waxaba isugu darto marka xaaraan iyo xalaal u kala arki weydo oo kalgacalkiisu kugu bato oo meel dheer iyo meel dhow halkuu galaba aad ka daba gasho oo xaraan iyo xalaal sidii lagu qaadi karaba aad ku qaaddo oo ururintiisa aad u soo taagnaatid oo aad isaga addoon u noqotid, dadku marka dambe waxay gaadhaan xad xataa intay naftooda ilaabaan laba heliyadoo xunxun uu xidhan yahay kii dadkaba ugu xeelaa badnaa, waayo iyagu addoon u yahay ururintooda. Soomaalidii geela dhaqi jirtayna dhowr boqoloo halaad buu kabala'aan iyo shaadh la'aan iyo waxba la'aan ku dabageli jiray, isagoo intaasoo maalmood marna ceel u wada, marna xergeynaya, marna daaq u wada, intabana ka kaba. Waa cabd, addoon. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay waxa hoogay ninkii diinaar addoon u noqday iyo dirham, ninkii qatiifad iyo khamiis addoon u noqday. Haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, hadduu waayana wuxuu odhanaya aniga cirkaa igu soo dumay, meeshaan u cararaba waa la dhababay uun, balaayuun bay haysato, shilinkaba waa layga dheereeyey. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay tacisa wantakasa waidaa shiika falantaqasha. Waa hoogay oo gommadiisu ka laabtay oo waidaa shiika falantaqash. Minqaashka waxa la dhaha qodaxda waxa lagu bixiye lagu dhirana, yacni kaasi ma soo laabto baa lagu tilmaamaya. Qofku inuu caabid noqdo oo cibaadada laazimo waxyaabaha kobcinaya markaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo istikfaarka inaad badsato. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Inaad noqoto aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim. Waxyaabaha korinaya iimaanka ama korinaya inaad addoon dhaba noqoto. Istikfaarka tirabada, sayid listikfaar waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta duca uu ku tilmaamay ducada madaxda u ah istikfaar dhammaantiiba. Xadiidkii Bukhaari. Ducadani waa tee: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, tawxiid, ilaahu adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i uuntay, anna addoonkaa baan hoo addoonnimaan ogolahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdik, ilaahayo wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, ilaahu waxaan kaa magan galay wixii gafya qashin iga dhacay. Abuu'u laka binicmatika calay, ilaahu waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimco i siisay. Wa abuu laka bidenbi, waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. Ikfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Ducadan wuxuu ku tilmaamay nebigu sayid listikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo. Addoonnimada waxa keena waxaa ka mid ah qofka mu'minkii wuxuu rumaysanyay mar kastaba wuxuu ka cabsi qabaa in camalkiisa la aqbali waayo. Wuxuu ogyahay wuxuu qasay, wuxuu ogyahay wuxuu geystay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Caaisha waxaa laga sheegaa inay tidhi Ilahay rasuulkiisa iyo kuwa khamriga iyo wax tuugada iyo waxaa sameeyeyba maya buu yidhi, walaakinahum yasuumuuna wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Inaad ka cabsato in camalkaaga la aqbali waayo waxaa keenaya waxaad ogtahay marka horeba ina Ilaahay hani ka yahay horta taacadeenoo dhan. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi waman kafar faina allaha haniyun xamiid. In takfuruu faina allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum waman shakara fainama yashkuru linafsi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina allaha lahaniyun xamiid. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan Ilahay inuu hani ka yahay waxaaga oo dhan. Waa kii xadiidka lqudsigii Muslim warinaya nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yaa cibaadi inakum low haddaad dhammaantiin inta meel is wada taagtaan ninka idinku cibaado fiicana la mid noqotaan, Ilahay waxba ku kordhin maysaan. Markaad ogaato marka cibaadadaadu inaanu Alla u baahnayn, waxaad ka cabsanaysaa in laga aqbali waayo. Markaad ogaato Ilaahay fadligiiba inay tahay waxa wax lagu aqbalaa, waxaad ka cabsanaysaa in wax laga aqbali waayo. Waa ka Nebi Moxamed le calayhi salaatu wasalaam, qofna jannada kuma galo camalkii, walaa anta markay yidhaahdeen, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi buu tilmaamaya. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaynu leenahay inaynu ogaanaa manno oo dhan, gallad sheegasho oo dhan markaad Ilaahay u qirto subxaana wa tacaala. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay baa kuu gallad sheeganaya. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qolaa nebiga ugu manno sheegatay inay islaameen, dabeetana Ilaahay baa waxa uu leeyahay waxay kuugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waar waxba ha sheeganina, Ilaahay baa idinku mahad sheeganaya baa la yidhi. Maxay? An hadaakum liliimaan. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanadii ugu horreeyey risaalada sheegayay, culimmada qaar baa waxay sheegaan iqrana waa nebinimadii, mudathirna bay yidhahdeen waa risaaladii. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilahay wuxuu yidhi kan isduuduubay oo kac oo dig oo dadka khayrka u sheeg oo soco. Laakiin maxaa la yidhi markii takliifkaa la saaray? Walaa tamnun tastakthir, ha gallad sheeganin baa la yidhi adigoo badsanaya. Waxaan aad qabanayso oo dhan waxaad ku gallad sheegataa ma yeelina, waa Ilahay nimcadii subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii wuu isdhiibayaa maadaama uu og yahay fitanka inaan qofna ka nabadgelin. Walidalik buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya, Ilaaha qalbiyada bini aadamka gagadiyow, qalbigayga cibaadadaada ku sug. Waxaan kusoo koobayaa, cibaadadu marka waxay u baahan tahay laba shay inay hesho. Ilaahay waxaa lagu caabudaa bimaa sharac, wixii uu sharci ka dhigay. Wax adigu aad iska samsamaysatay ama kula qurux batay Ilaahay laguma caabudo. Kaasi waa mid. Waa midda labaad ee Alla ku aqbalaana waxa weeyaan in cibaadada isaga loo keli yeelo, cid kale inaad wax la wadaajinin subxaanahu wa tacaala. Labadaas shay waa u sharti. Dadoo dhanna waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan. Waxa ugu dambeeyaan sheegayaa wuxuu yahay wixii cibaado aada u taqaano hayrullahi in loola yimaada ma bannaana. Waxaa layna yidhi haddaa wax gowracaysaan Ilaahay uun ku gowraca magaciisa oo isaga u gowraca, gowrac cid kale loo sameeyaa ma bannaana. Salaad, soon, xaj, wax kasta oo cibaado ah keligii in loola yimaado weeyaan. Laba mafhuumoo gaf ah baa jira iyaguna dadka ku batay oo labaduba cibaadada saxa ay ka soo horjeedaan. Mafhuum alcilmaaniya oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka aan waxba laga siinin, waa gaalnimo sida u taalla. Waa aragtida tidhaahda masaajidda iyo meelaha islaamka ku haystee caqliga ragga iyo odayada iyo waxgaradka tooda ha laysku maamulata tidhaahda. Ilaahay haddaad adigu garanayso cid wax ka garadsan caabud, waxgarada la dhaama haddaad og tahay isaga caabud. Ilaahay cid ka xikmad badan haddaad og tahay iyaga caabud. Ilaahay cid ka aqoon badan haddaad og tahay iyaga caabud. Amaa haddaad rumaysantay inuu Ilaahay yahay huwa alcaliimu alkhabiiru alxakiim, haddaad rumaysantay inuu Ilaahay cilmi badana yahi oo waxaad u baahantahay uu garanaya, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, antum aclamu am illaah. Haddaad rumaysantay inuu Ilaahay xikmad badan yahi, axkamu alxaakimiin inuu yahay, haddaad rumaysantay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khabiir yahay oo sidii walaa yunabi'uka mithlu khabiir, laa yajuus noloshaada qayb ka mida inaad Ilaahay khayrkii u keento. Marka la leeyahay cibaadada Alle kor, haddaynu nidhi noloshuba waa cibaado, ina salaatii wa nusuki waa maxyaaya, noloshaydaba Ilaahay baa le haddaad tidhi, cid kale qayb ha u reebin.
War haddaad fooda dhulka dhigtay, waa halkii kugu qaalisanayd. Haddaad aqbashay halkaad kabaha ku haysay inaad wejiga saarto, guntintan dambe haddana kuu guntana la yidhahda reeraha talinaya, maxay tahy? Waa laba aan iswaafaqin. Imaa salaadaanad fahmin, nin wejiga dhulka ku hayo haddana le qolo kaleynu yaraa tooda ku dhaqmaynaa oo halkanna waynu tukanaynaa, waa nin waalan. Yani xataa caqliga caadiga haddii lagu eego wuu waalan yihi. Waayo waxay ahayd inaad sujuudda iska daysid haddaad Ilaahay tiisa dhinac marayso. Amaa intaad aqbashay inaad fooda dhulka ku hayso oo Ilaahay u sujuuddo subxaana wa tacaala, haddana inaad tidhahdo qolo yaroo kalean arrimaha qaar Ilaah ka aqbalayn, adigana madaxaanu dhulka kuugu haynaynaa, waa waxaan jirin. Idan cilmaaninimadu intay ku yeedhaysaa waa intaa. Adduun iyo aakhire iyo waxaasi ma kala jiraan. Islaamku waa mid qura. Adduunkana Ilaahay baa leh, aakhiradana Ilaahay baa leh. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunidanna isagaa ka taliya, rabu samaawaati waalardi isagaa ah. Keligii baa laga cabsadaa, keligii baa laga dambeeya. Laa gaal walaa muslim walaa cid kaloo ay gacan ugu jirtaa ma jirto. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadday dhibi ku haysato, isagunbaa ku itixaamay. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Hadday dhibi timi, Ilahay baa ku itixaamay, wuxuu kugu itixaamayna waxaad samaysay uun. Hadday nimca timaadana isagaa kugu galladaystay. Wamaa bikum min nicma fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi falaa tuxsuuha. Idan cilmaaninimo kuma jirto diinta, suufinimada nooca kanina kuma jirta oo ah did alcilmaaniya. Adduunka qoladaasaa iskale bay yidhahdeen, inagoo aakhiraynu leenahay. Waar adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Idan labada madhabba waa baatil. Labaduba waxaad mooddaa inay adduunka Ilaahay ka fogeynayaan. Adduun iyo aakhiraba waxaynu u baahanay inaynu Alle ku caabudno, oo wax allaaliya wixii camal aynu la imanaynaa, ha weynaado ha yaraado, Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo geynayo. Waa shardi bay ku xidhantahy. Waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi wala. Markii Alle soo tilmaamay, waxaa shardi looga dhigay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Idan ikhwatii fi lcaqiida, dariska kani haddii mawduuca mu'tamarkani uu ahaa takhyiir, waxaan leenahay takhyiirku qalbigu ka bilaabmaa. Qalbigaa haddaad Ilaahay u hoggaamisid oo Alle cabsidiisu ay degto iyo tala saaradkiisu iyo ku kalsoonidiisu, jawaarixda ama jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada uun. Jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu boqorkaasi islaaxo aha qalbiga qofka bini aadamka ahi, jidhka inta kale wuu islaaxaa. Hadduu qalbigu aqbalo inuu hoggaansamo, kibirka dhaafo, Ilaahay fooda dhulka ugu hayo, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa si toosa u qaato, noloshoo dhan baa islaaxaysa. Bashariyadu marka waxay hoogtoo jabtay, luntayoo ba'day, baaba'dayoo aasantay markay Ilaahay dhinac martay subxaana wa tacaala. Haddii la rabo adduunka kan waxaa dhib iyo halaag haysta in laga saaro adduunka oo dhan, muslim qura kama hadlayo, adduunyada waxa balaayo ka taagan haddii la rabo in laga saaro, waa in loo saara inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyaguna aanaysa addoonsanin. Wallahu aclamu, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.